Isimada iyo guddiga 33-ka ah iyo khiyaarta kale ee joogta ee golaha kantaroolka magaalada Laascaanood, waxaanu idinku soo dhoweynaynaa oo idinku wareejinaynaa cutubyo ka mida ciidamadiina laga sugayey Faarax Garaad, khaasatan Bahararsame. Wixii aanu u dirnay galbeed iyo Dhabansaar ilaa Balli Xadhac qayb baanu u dirnay. Qaybtii kale oo saaka aanu ka soo qaadnay xaruntii tababarka ee Kabtan Haybe magaalada Kalabaydh, ciidankii waa kan halkan idiin tuban, gawaarida saaran, beesha Bahararsame oo Faarax Garaad ka tirsan, ciidankii laga rabay qoondadii qabatay, wixii galbeed maray mooyaane intii kale iyo guddooma garaadada iyo guddiga. Waadna mahadsantihiin.
Ka bacdi waxaan leenahay ciidanka soo dhowaada, soo dhowaada deegaankiinnii waad u timaadeen, awalba kama idin maqnayn. Waxaan filayaa qaar badan oo dhaawacii ka soo kabtay baa ku jira, hore u gaadhay, maantana u diyaara halgankii inay meeshiisii ka sii wadaan. Waxaan leenahay soo dhowaada, aad iyo aad baan idin soo dhoweynaynaa. Sida uu sheegay waa kala wareegnay ciidanka, waa la wareegaynaa isimada iyo dhibaataysanayey isimada ciidamada iyo soo ciidamada imanaya isimada u xilsaaraa. Soo annagu soo dhoweynta un baan leenahay, wareegooda iyo sidaa ay bacadka ugu taagan yihiin baa ka dhaba. Waxaan kale oo halkan fariinta ka dirayaa reer SSC, cidda maanta maqan berri la waayo lagu xisaabtami maayo. Halkaana waxay kaga hadhayaan guushii dhaqsaha loo sugayey. Midda kale, warqaddii la yidhi waa la qorayaa, taana way ka baxayaan. Ninkii xitaa hore wax u qabtay haddii laga waayo hawsha hadda taalla, waxay la tahay wuu garanayaa hoosu dhac minus iyo plus buu qofku mar walba gelaya, dhinaca plus kuu noqon doonaa. Marka waxaan leenahay cid walba oo maanta la sugayo, jaaniska ugu dambeeya waa berrito, deg deg baa laydinku sugayaa inaad u timaadaan. Waxaan kaloo halkan fariin uga dirayaa, mar labaad ku celinayaa oo mar saddexaad ku celinayaa oo aanan joojinayn markii kasta oo aan jaanis u helo inaan meel wax ka idhaahdo, maamulka Muuse Biixi oo uu hogaamiyaha ka yahay oo odayga ka yahay oo uu isagu xagga hore iyo xagga dambe u fadhiyo. Adeerow, waxaanu ku leenahay caqligu ha shaqeeyo, ciidankaaga halkaa jooga la baxa. Dadkana waa dad ehela, waa dad derisa, waa dad isku noola, waa dadaan kala maarmi karin. Colaaddu intii hore aad dhigtay ha ugu ekaato, dhibaato intii hore aad u geysatay ha ugu ekaato. Adeerow, inta dambe joojiyo kala baxa.
Ilaahay baa mahad leh subxaana wa tacaala. Marka labaadna waxaan u mahad celinaynaa beesha Maxamed Garaad ee halkan ciidankeeda keentay. Waa idin soo dhoweynaynaa si gacmo furan ah, kaliya laab ah waa idin soo dhoweynaynaa. Taasi waa qodob oo waxaan idinka mahad celinaynaa. Khayr Allah idin siiyo dadaalkiina iyo juhdigiina iyo ciidankan aad keenteen u keenteen xoreynta waddankeenna aad u keenteen, si aan isaga xoreyno cadowga daalimka ah ee dhiigyacabka ah ee maamulka Muuse Biixi uu hogaaminayo ee gardarrada iyo dulmiga ku haysta waddankeenna, ula dhacaya madaafiicda iyo xabadda, saynu isaga xoreyno aad u keenteen. Waxaana leeyahay dhallinyarada iyo waayeelka iyo ummadda SSC Khaatumo, ka xoreeya waddankeenna maamulka rajciga ah ee goonigoosadka ah ee dulmiga iyo gardarrada inagu hayaan, dalkeena ka xoreyno oo maaragtay insha Allahu tacaala aynu si degdega uga safayno haddii Alla idmo.
Gurmadka maanta isxilqaanka culus ee beelaha badidoodii ka soconaya, waxaanu sheegaynaa, waxaanu caddaynaynaa, war hadday berri inaga guuraan oo yidhaahdaan war waynu ka guuraynaa, miyaynu la dagaalamaynaa? Bal islaam baa tihiin, hadalkaas ii sheega ragga halka tubanow.
Maya.
Sowminan odhan maya. Hadday inaga guurayaan na nabadgelyo yidhaahdaan, sow ma aha inaynan xabad ku ridayn? Ilaahay waadna maqlaysaa, Muusow, hadda waad maqlaysaa, Muuse Biixiyow, waad maqlaysaa. Haddaad nin islaama tahay, nin islaama haddaad tahay, naga qaad ciidankaa. Waa walaaladayo, waa dadkaannu Ehelka iyo qaraabada iyo wax walba ahayn weeye. Xoog baa tidhi yaan idinku waxaynayaa, xooggiina diidnay, xabadda naga daayo, naga guur. Nin islaama haddaad shahaadta waa ummaddii Nebi Maxamed aan iga reer ciidanka. Hadduu dayn waayo ninkii baqa ee dhundhuunta ee ka baqa xabadda, eelo naar baata. Salaamu calaykum.
Beesha Bahar Same Maxamed Garaad, ciidamadaasoo aad u baran, qaybo ka midana xaggaa loo wareejay, qaybtanina xaggan ay soo qabatay. Ciidamo badan iyo gaadiidkiiba wuxuu ku jiraa furinta hore iyo difaaca hore. Kuwani waa gurmadkii dambe ee laga codsaday beelu inay keenaan, waana bilaabmeen. Maalmaha soo socda waxaannu rajaynaynaa gurmad fara badan. Beelaha maqanna waxaannu ka baryaynaa oo ka codsanaynaa inay sidaasi leeg yeelaan, gurmadkii lagu qaybiye ay keenaan. Waxaannu leenahay maamulka Biixi, dhiiggaa kala badbaadi. Waad aragtaa, qarnigii 21aad baa lagu jiraa, cidna lama khasbi karo, dadkan lama gumaysan karo. In dowlad haysatoo leynaysay, guryahoodii baad dumisay, maatadii baad qixisay, waxba maad reebin. Inta hadhay kala badbaadi. Labada qayboodba waa laba beelood oo walaalaa. Waa la wareegnay, waxaanuna geynaynaa insha Allahu meelihii loogu talagalay.